Dadku waxay dhaheen, "War sheekho, maxaad usoo sheegi weysaa inaad igada igu bilaabin?" Marka maasha Allah.
Ilaahay isbeddelkaas ayagana wuxuu ka siiyey wanaaggan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineerka ayaa hadalka noo furi doona. Injineerkana waxa waa maanta markaad fiirisaan iyo meesha aan joogno asagaa noo sheegi doona. Caadi ma ahan. Aye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya. Ee Galmudug aan joognaa qayb ka mid gobollada dalka dhan waa tegi doonaa. Hadda waxaan joognaa meel la yidhaahdo Gocol.
Docol waa docol. Sheekh, igada igu bilaabin.
Injineerka baa magaceeda.
Injineerka waxay og tahay horta ujeedaa soo ma?
Cagaf Sheekh Maxamedow. Waxaa waaye dhismaha waddanka ka socdo. Waddadan la dhisaa waa waddada isku xirto Hobyo ilaa iyo Gaalkacyo. Waa waddada fududaysa in la dhiso dekedda.
Dekadda Hobyo.
Hobyo waddada loo maraayo waa.
Weliba haddaynan tan jiri lahayn, macnaha ma fududaata in la aadaba.
Haweenka dhalo oo foosho miyiga iyo tuulooyinka waddada u fududaysa waaye. Dadkii deegaanka isku tashtay oo dhisay. Waxay kutusaysaa Soomaalida isbeddelka ay sameeyeen iyo horumarka nolosha laga gaara. Cagaf cagafyada waxaa arkaysaan waddadan iyo in lagu dhiso ayaa go'aan lagu gaaray. Rag qiimo badan ayaa arrintan fududeeyey oo deegaanka ah. Anoo dhacahay duubinta.
Sug, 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 markaasay uga sii macdaa, sheekh.
Bismillah. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan geedigan qayb ka noqono, inkastoo aan gadaal uga soo biirnay. Gawaaridan aad arkaysa waaweyn. Annaga kow markaan imaanaynay Holland iyo Belgium ayaan soo xasuusanay, Sheekh Maxamed. Runtii inaan maanta Soomaaliya amniga, xasiloonida.
Sheekh, dhinaca noo wadan maxaa dheh, waa in aan tusnaa, aan wada aadnaa annagoo lugaynayna waddadii indhaha inaan soo saarno, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waddada weliba magacaa loo bixiyey Gob.
Gob, ha.
Gobtiina ma ahan gobtii gob ahaydee taqaaneen. Waxaa la guddiga horumarinta iyo Baraarujinta baraarujinta ma jirto malena.
horumarinta bulshada.
Guddiga adiga iyo bulshada koley waa saas.
Adiga magacaasaa loogu
Docolaan joognaa, Docol.
Docol marka dadka yaqaana nala soo wadaaga haddaa taqaaniin.
Weliba videogii aan ka duubnay Gaalkacyo, dadku waxay dhaheen, "War sheekho, maxaad usoo sheegi weysaa inaad Gaalkacyo imaanaysaan?" Oo macnaha iyo wixii la midka ah. Marka Gaalkacyo ayaan joognaa dhinaca iyo maanta Docolaan joognaa, dhacfon Hobyaan usii soconaa, Ilaah idinkiisaan aadi doonaa halkaa.
Xalay Gaalkacyaan seexanay.
Waxaa ka muuqda Xalay Gaalkacyaan seexanay.
Oo magaalo qurux badana.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadda Galmudug aan joognaa, Puntlandna waa tegi doonaa. Deegaanada dalkao dhan inta aan ka gaarno, sidaan hore u ballan qaadnay, waa tegi doonaa. Si gobonnimo leh reer Galmudug. Wallahi saraaxa waa cajiib ah. Aa naloo soo dhaweeyey, naloo qaabilay, Dhulkiina loo tusay.
Aad iyo aad.
Waxaan ogaanay in meeshaan iskutashi uu jiro. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala hoggaanka haystaanna ha u hagaajiyo. Hoggaan qiimo badanna Allaha siiyo. Ummaddu markay tashato, waa hubaa Soomaaliya mar dhow inay Singabuur ka hormarayso.
Aniga waxaan dhahaa, ma taqaanaa, 5 sano haddaan helno oo nabadgelyo ah, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu siiyey ganacsato, Ilaahay wuxuu siiyey ama uu ka dhigay ayaga dad karti leh. 5 sano oo keliya haddaan helno, waxay u badan tahay Ilaahay idinkiisa waddankan inuu noqon doono waddamada ugu horumarsan, bal ka horumarsan waddan badan oo Afrikaan ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100%. Ka warran hadda deegaanada qaar aan soo marnay, xoolaha, Maaragtay geela.
Cajiib. Cajiib, maasha Allah.
Xitaa waxaan aad ula yaabay dameerro aan jid ku soo aragnay.
Say u cayilan maaragtay, maasha Allah.
Haa, way ka jir qurxoon yihiin.
Maasha Allah. Dadaa dhihi doonaa umalaynaya, yani dameeraha naga ilaysanina. Marka maasha Allah.
Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa kaftan intaas.
Weliba xilliga waxaan ku soo aadnay xilli abaaro ay jiraan oo dhulka fiir aad soo u qalalan yahay.
Ha.
Aan ku soo aadnay.
Cafwan.
Cajiib.
Hal mar arrintaan baraarujinno. Dhulkan aad arkaysaan ee qalalan, xilliga hadda aan joogno waa xilligii ugu adkaa qaleelka, abaarta iyo wixii la midka ah. Laamiga marka halkaasoo naga jiraa.
Waa u tegi doonaa, haddana loo sharxi doonaa.
Bal ayagaa noo sharaxa, hal mar ayagaan u tagno.
Aan noo sharxi.
Gawaaridaasaan ku soconnaa. Marka xilli abaar ah ayaan ku soo aadnay. Marka ka raali noqda, yani ka raali noqda, idima dhahayne Ilaah keena baashaane. Waa dhulkaada, ku soo dhowow, amnigood u jeedaan, Sheekh Mustafa. Bal iga waran
Gaariyaan ku marnay dhulka aan sheegayn oo dhan.
Cabsi iyo walwal iyo walbahaar iyo
Dhulka aan sheegayn oo dhan maaragtay. Gaariyaan ku soo marnay.
Ha, wallahi wala raggii waddadan dhisay caadi ma haysan, laakiin yaa rag waddadan dhisay, wadda jaay ahoo cajiib ah oo dheer.
Hadda Waan tusi doonaa.
Isku tashaa lagu dhisay.
Dadka markay isku tashtaan, iskaashadaan, tacaawun sameeyaan, Ilaahayna garabkoodu gelaa.
Aad iyo aad.
Ogta waxay ugu soo dhacay aayadda Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay qowm ma bedelo ilaa iyaga iska bedelaan.
In Allaha laa yugayiru ma biqawm xataa yugayiru ma bianfusihim.
xataa yugayiru
Dadkan ayagaa isku tashtay.
Ayagaa isku tashtay. Ilaahay isbeddelkaas ayagana wuxuu ka siiyey wanaaggan maanta aan
Aad iyo aad.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaa ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaadha afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, see tihiin?
Maasha Allah.
Ani magacaygu waa Mustafa. Kan waa Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid.
Maasha Allah.
Soo dhowaada. Waddadan inaad hal marna tustood nooga warbixisaan rabnay. Soo dhowaada.
Waa dhownahay.
Mise waddada hadda aan aadi doonno haddaan kusii socon karno.
Anagoo socon ka hadlayna.
Wadadan annagaa ka shaqayno oo waa waddadii Gob. Gaadiidka yarka wadaan aniga oo dhiigayda carrada jebinaya. Waa ka shaqaynaa aad iyo aad.
Gawaaridaas.
Uga shaqaynaa. Midda hadda meeshaas taal cuseebtaa ma jeedaa? Qaybtaasaan ku qorannahay. Marka aad iyo aad waan ka shaqaynaa. Hadda isku xirka meeshaan 1 kilomitiraan uga dhiman oo Docol iyo Wargala inta ku dhexla 1 kilomitir bisa hadda noo harsan.
Waa ku faraxsanahay inaan soo booqanno. Waddadii aan sii aadaynaa, adeeraan raaci doona insha Allah. Soo dhowow adeer, nooga warbixi deegaankan iyo dhismahan iyo waddadan waxtarkeeda iyo sida howlahan ay ku soo bilowdeen iyo meesha ay wax marayaan iyo.
Waddada bilowgeedu wuxuu ahaa horta meeshaan Hobyo iyo Gaalkacyo ay isku jiraan 260 kilomitir. Labada 160-ka kilomitir, 160 ka mid ah xilliga roobka 100 kilomitir lama mari jirin. Haddii roobka ugu yar do'o lama mari karo, oo waxaa la yidhahda dooxa laasood meel la yidhaahda weeyaan. 60 ka midana waa Wisil ilaa iyo Hobyo. Waxaa weeye togag iyo maxaa la yidhaahdaa biyuhu maraan, buuro iyo bacaad weeye. Waa dhul aan la mari karin. Waxaa mari jiray keliya baabuurka TM-ka la yidhaahdo oo lixda sheeg oo isdaba taalla, saddex saddexdaa leh oo saddex candhuu leeyahay wax la yidhaahdo. Baabuurka bes baa geli karay. Dhibaatooyinka dhulkaas lagu qabay waxaa ka mid ahaa baabuurka hadduu Gaalkacyo ka soo baxo, 2 hameen iyo 2 maalmood qiyaasta ayuu u soconahay. Qof hadduu dhaawacmo, inta badan haddii dhaawacu halis yahay dhiigbax uu u dhimanaya. Intaasoo gabdhood ayagoo foolanaya ayay jidka ku soo dhinteen. Isbitaalna ma jirin aan ahayn midka Gaalkacyood. Intaa markay dhacday waxaa la sameeyey isku tashi. Shir baa la qabtay, sidee dhulkan loogu noolaan karaa. Midda kale, Hobyo waa magaalo xeebeed beri ahaan jirtay meel wax laga raro waxna laga soo dejiyo. Marka waxaa la yidhi, sidee halkan dekad looga dhigi karaa, sidee dadkan ku noolaan karaan? Shir baa la qabtay. Shirkii la qabtay Gaalkacyaa lagu qabtay. Waxaa la yidhi waddadan waa inaan isku tashi ku dhisnaa. Waxaa la sameeyey guddi. Guddiga waxaa la yidhaha Guddiga Horumarinta iyo Baraarujinta Bulshada. Magaca Gob waxaa laga soo gaabiyey magaca guddiga. Dhulkii baa la sahmiyey, meesha ugu daran aan ku horumarnaa la yidhi. Meesha ugu daran waxay noqotay 60-ka kilomitir oo u dhaxaysa Hobyo iyo Wisil, oo gaarigu maalin dhan laga yaabo inuu u socdo. 2016 bisha saddexaad baa la bilaabay, ilaa 2018 qiyaasta bisha afraad ayaa dhismahaasi socday. Waxaa lagu bilaabay gaadiidka hadda aad soo aragteen, hal xabboo ka midihii ma jirin. Waxaa lagu bilaabay baabuur qooqana. Qooqantu waa baabuur yaroo laba shir lahoo baabuurkan haddaa wadateen oo kale wuu u egyahay. Waxaa shaqada lagu bilaabay baabuur kabaniyaal dad gaariha ay leeyihiin.
Waddada waa tanaa.
Ayaa Waxaa laga codsaday inayna siiyaan oo shidaal aan ku shubanno oo dayac tirno oo xoogaa dhaqaale yarna aan bixino. Alxamdulilaah,
Ilaa xaggay ka imaanaysaa.
Dadka deegaankan u dhashay iyo dadka muxsiniinta Soomaaliyeed. Markii Gaalkacyo lagu shiray waxaa la soo maray adduunka daafiis ayaa safar ku soo mareen guddiga madaxdiisu, Profesor Shirwac, Maxamed Axmed Urur, Cumar Salaad Cilmi iyo dad kaleetoo badan. Safarka markay intaa ku soo mareen kabacdi ayaa shaqadii la bilaabay. Dhaqaalihii dadka qurbaha joogay, dadka gudaha jooga dalka, xoolaha miyiga, goob waxay leedahay ari gaar loo raaco oo shaqaaluhu ay cunaan. 260kii kilomitir maanta waxaa noo dhiman 40 kilomitir. Dowladda Galmudug waan u malaynahayaa wax haddii la qiimeeyo u dhigma mushaharka 6 bilood ama qarashka 6 bilood ama wax ka yar, iyo laba ra'iisul wasaare oo ninana siiyey 300,000 Rooble, ninana siiyey 150,000 Khayre. Gaadiidleyda gobolka Banaadir oo ka soo jeeda Galmudug oo ayaguna muddo dheer dhaqaale ku bixinayay inay naga caawiyaan waddada. Shaqada maanta halkaasay maraysaa. Waa gaadiid ay ka dhiman tahay intii laamiga lagu dhigi lahaa, inta kale way dhammaystiranta. Intaa isku tarshaan ku samayna. Hadda saacaddan aan la hadlayo, odayaashii guddiga ugu madaxsanaa, ugu korreeyey, soo ay xanuunsan yihiin, ugu sarreeyey, waxay joogaan dalka Ingiriiska, haddana Maraykanka ka yimaadeen ayagoo raadinahaya waddada dhismaheedii iyo sidii dhammaystirkeedii.
Iyagoo xanuunsan weliba.
Ilaahay caafimaad waasaca ha siiyo, adduunkiiyo aakhirana wax dhiba Allaha ka dhowro. Ayaga iyo intii gacan ka geysatay oo shaqadan soo qabatay oo ra'yi ka geysatay oo maal ku bixisay oo ka shaqeeyey. Shaqaalaha inta badan mushaarkii lagu shaqayn lahaa ma siino. Waxaa laga yaabaa 4 bilood mushaar ayagoo leh inaan 2 bilood siino oo intaa ay ku shaqaynayaan. Haddana waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ah u sheegaynaa waddadaa iskutashiga lagu dhisay hadda maanta waxay maraysaa inay dhashay ayraboor oo Hobyo laga dhisay, diyaaraduhu ka degaan, oo dad khayr badan ay u istaageen, asagana in Liibaan la yidhaahdo uu hogaaminahayey.
Allah
Sidoo kale hadda waxaa loo taagan yahay dekedii oo shaqadii gaadiidkii lagu qaban lahaa laga yaabo 50% iyo dhaqaalihii in la hayo, oo ka mid yahay Bashiir Baraarug, ninkii baraarujiyey in Hobyo wax laga dejin karo. Hobyo maanta in dekad laga dhiso waxyaalaha u ahaa ee sabab waxaa ka mid ah dhismaha waddada Hobyo.
Maasha Allah.
Markii waddada ay dhisantay waxay u baahantay in la dhaqaajiyo badda in wax lagala soo dego. Bashiir Sheekh Maxamuud ayaa hogaaminaya guddiga Baraarug baa la yidhahdaa.
Sax.
Baraarugoo baddana wax kala degna weye.
Maasha Allah.
Baraaruggii wuxuu sii dhalay in la baraarugo wadda dekedii la dhisay laftigeedii.
Sax. Si fiican.
Hadda maanta waxaa loo socdaa safarkaa la socotaan waa kii dekedda qalabkiisi, qaarna waa idinka horreeya, qaarna waa idinka dambeeya.
Aad iyo aad. Sax.
Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo su'aalihiinna wixii aan ahayn. Waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah oo Soomaaliyeed inay gacan naga siiyaan inta harto 40 kilomitira.
Waa hadal weyn.
Aad iyo aad u mahadsantihi.
Maasha Allah. Su'aalihii lagu weydiin adaa dhameeyaba, wax su'aal meeshaa kuma jirto. Maasha Allah. Bashiir Baraarug, Allah ku barakeeyo, waa mas'uulka meeshan dabcan nagu casuumay, asagii Suldaan Maxamuud oo nawada aan la soconno ilaa iyo Gaalkac ilaa iyo adduun. Maasha Allah, beerta Qalabxoor aan shalay ku soo qadayn, aan ku soo degnay weliba.
Qalab Xoor. Qalab Xoor shalay kusoo qadayn.
Maasha Allah, ilaa halkan waan soconnaa.
Alxamdulilah.
Bashiir Baraarug, ku soo dhawow. Dabcan kuma cusbi janalka, walaalaha si fiican ay ku yaqaanaan. Allah ku barakeeyo.
Masha Allah.
Adiga haddeertaan wada waddadan dheer, laamigan intaa la ega, maasha Allah, meeshaan u soconno, bal warbixin kooban adigana insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan Allah subxana wa tacaala ayaa mahad leh. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad walaalaheen Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid iyo Sheekh Mustafe, Allah barakeeyo, meel fog nooga yimid. Xaqiiqdii waxaa weeye akhyaartan baraha bulshada waa lagu wada jiraa, Soomaali waa ku jirtaa, laakiin inta horumarka iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo wanaagga bulshada Soomaaliyeed soo bandhigtaa waa yarta. Marka tusaalaad u tihiin dadka kale, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waddadan sidoo idin Sheekh Cabdikariim kaga warramay 9 sana ay soo socotay, 40 kilomitir baa hartay. 40kaas kilomitir qofka Ilaahay wax siiyey, wax yar iyo wax badanba meeshaan ha lagu darsado, waalidka ha loo niyeysto, carruurta ha loo niyeysto, xaasaska ha loo niyeysto. Wallaahu waasicun caliim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaaray. Insha Allah kulamo kale iyo safarro kale ayaanu wada gelaynaa haddii Alla qadaro, meelo badan baan tegi doonaa. Intaasaan hadda kusoo gabagabaynaya, maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka ay ugu horreeyaan odayaasha barnaamijkan hogaaminahayay oo hadda xanuunsan, adduunka caafimaad Allah ku siiyo.
Aamiin.
Waxa ay ka baqahayaan adduunka yaallo shar oo dhan Allah ka ilaaliyo.
Aamiin.
Aakhirana jannada ayaa ugu wanaagsan, qof waxa la siiyo Ilaahay siiye, jannada Allaha siiyo.
Jannada waxaa la yidhahdaa waxaa ka sii lagu sii daraa in Ilaahay aad aragto. Marka ayadana Allah ku daro. Dadka ka shaqeeyey oo annagu aan ka mid nahana ajar badan Allah siiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo codsigaygii hore ama aan u mahad celiyo dadkii arrintaa gacanta ka geystay oo rag iyo dumar leh oo qaar gabdho ay ku jiraan 9 sano iyo bilaan shaqaynaynaa. Intaa gabdhana lala shaqaynaya gabar la yidhaahdo ay ugu horreeyaan Cibaado Dhooley iyo Muraado Salaad. Muraado Salaad waxay ku jiran tahay meesha la yidhaahdo Masar. Ilaah caafimaad taama ha siiyo ayagoo dhan. Kuwa kale oo nala shaqaynaya, gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo culimaadiinka iyo dadka Soomaaliyeed oo arrintaa gacan ka geystay, dhammaan ajarkoodii adduun iyo aakhiraba Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo, dhulka Soomaaliyeed horumarin buu u baahan yahay, in la horumariyo oo annaga nala gacan siiyo, dadka Soomaaliyeed oo kale oo Soomaaliya wax u qabanaya la gacan siiyo. Waan codsanaynaa dowladaha iyo dadka Ilaahay wax siiyey iyo shakhsiga, haddaad $20 bishii bixiso, haddaad 100 bixiso, haddaad ka badan bixiso, bangigay kuu taallaa, waxna way taraysaa. Akoonkeenna waxaa weeye 30606660, waa Salaam Bank. Magacaasaa ku qoran, Gob baa ku qoran, Guddiga Horumarinta iyo Baraarujinta Bulshada oo Gob loo soo gaabiyo. Lambarku waa 30606660.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Suldaan Maxamuud waaye. Waa dadka waxaan leeyahay qodobjoogta waa dadkii aad u taageeray Gob oo weliba especially London iyo Birmingham iyo meesha laga asaasay. Iyo marka waxaan leeyahay taageeradiinii waa muuqataa meeshii gaartay. Hadda waxaa loo dhow yahay Gaalkacyo oo noo jirta 40 kilomitir saan qiyaasayo. Marka horumarkaa la sii wado, dadkii yaboohi jiray yaboohiyaan la joojin. Aad aa umahadsantihiin. Marka waxaa laga shaqeeya arrinkaas. Aad umahadsantihiin.
Baaraka Allahu fiikum. Halkaasaan ku xidhaynaa.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaa ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaadha afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.